Guushu maxay leedahay? 1000 albaab. Hal albaab baa jiro oo qofkaan albaabkaa ka gelin uusan kunkaa albaab mid ka mida geli karin. 1000 albaab yani maxay albaab 1000 albaab yaa tirin kara guusha? Yani waxyaalaha guul laga gaaro qofku ama aakhiru guul ka gaaraya ama adduunyuhu ka gaaro. Adduunyadii baa badan. Nin baa dhakhtarnimada guul ka gaaraya, soo ma? Mid baa askarinimada guul ka gaaraya, mid baa madaxtinimada guul u arko guul ka gaaray. Wuxuu qofku waa inuu ya nin baa daleerkaa sameeye guul ka gaaray. Guushu markaa waxaa lay 1000 albaab bay leedahay, laakiin albaabada mid ka mida qofku kuma guulaysan karo ilaa uu albaabka la yidhaahdo aliltizaam uu ka galo. Albaab waxaa jira albaab baab aliltizaam la yidhahdo. Baab aliltizaamku, iltizaamku macnaheedu waa maxay? Joogtayn. Joogtayn daartu wax inaad guul ka gaartid waxaasi, ama shaqo ha noqdaan, ama aqoon ha noqdaan, ama farsamo ha noqdaan. Waxaa daarti inaad guul ka gaartid joogtee, guul baa ka gaaraysa. Qof kasta oo guul gaaray guulaha ka mid ah albaabkee buu ka galay? Aliltizaam buu ka galay, joogtaynkuu ka galay, joogtaynta ayuu ka galay. Marka mushkiladda ugu badan oo dadku ay guusha la gaari la'yihiinna waa joogtayn la'aanta. Qofaa waxaa arkaysaa dukaan buu furayaa, usbuuc, bil, laba, waaba xiran yahay, wuu xira, ma joogtayn. Iska dhex fadhin lahaa subax kasta oo albaabka aroortii inta ku jarmaado, habeenkii ka soo dheelmado. Marka dambe waxaa arkaysaa ninkii oo baashi ballaariyey oo sii waday oo sii waday. Marka waxaa arkaysaa qof qur-aankiibuu bilaabaya, wuxuu odhanaya sanadkan waxaan rabaa inaan qur-aanka meel saaro. Usbuuc, laba, saddex wuxuu ku bilaabaya marka inuu khalaas waa joojiyey. Sanadka dambe haddana wuxuu arkaysaa oo xamaasadaysan baa arkaysaa odhanaya bisha Ramadaan markay dhammaato haddaan rabaa inaan meel saaro. Sanad kasta marka waa bilow. Luqadda carabigan meel rabaa inuu iska saaro odhanaya sanadkan waa bilaabaya oo joojinaya. Guul haddaa waxaa rabtid inaad guul ka gaartid, joogtay, iltizim. Diinta shareecada islaamka waxayna baraysaa xataa iltizaamka ina baraysa, waxayna ugu baraysaa salaadda. Bal hadda salaadda u fiirso, waa cajiib, xikmad weyn baa ku jirta, dadku ay isku baraarugsanayn. Iltizaam baa ku jira. Subax kasta inaad saa usoo taagan tahay, salaad subxii jamaacadii baa taagantahay, duhurkii baa taagantay, casar baa taagantay, adaa maalin baajinaya. Waxaa waa lagu tababaraya, waxaa lagu baraya inaad shaqo ku adkaysatid. Yaa mu'adinka Soomaaliya subax Allah marka waqtiga la gaaro waa la baraya isaga laftiisu. Imaamku waa soo time buu ku socdaa. Annagoo dhan diinta islaamka oo dhan waa waqti bay leedahay, waa tababar waqtiga annaga kaga horeyna ummadaha kale. Hadda dadku waxay leeyihin gaalada waqtiga ilaashadaan. Gaala waa dadku diintaysa baran. Diinta haddaa u fiirsa waa waqti, wax iska furan ma jiraan, waa lagu xisaabinaya saacadda. Hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid laba maalmoodoo kala duwan, wuxuu baray salaadda waqtigay soo gelayso. Maalinka hore waqtiga ugu horeeyuu baray, maalinka dambena muxuu baray waqtiga u dambeeyey. Markuu dhameeyey wuxuu ku yidhi alsalaatu bayna haadayn alwaqtayn, iltazim. Marka waxaanu hadda cashar hadda haddaad dhigata, hadda casharka rag badan baa inala bilaabay, soo ma? Yacni iyagoo jooga buuba dhammaaday. Waa sidaas. Haddaa hadda ka hartidna adoo jooga magaalada buu midka ku xiga ay dhammaanaya. Haddii aad dhigatidna adoo faa'iidaystay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inaan dhammaanteen wada faa'iidaysanay. Marka waxaan dardaarankaygu uu yahay, aan ku gebagabaynayaa, maxaa inoo ballana? Iltizaam. Shaqo kastoo aan qabanayno iltizim. Dulduulka iyo fudaydka iyo iska daa. Marka hore ka baaraandeg, ka fakar, ka tasho, rogrog, ha ku fududaan. Markaad go'aansatid, tawakal cala Allah waltazim. Subax kasta ilinka ka gal. Marka guul baa ka gaaraysa.